Ardayadeedna Nasre Maxamed Cabdulle, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Maalinnimadii shalay 24-ka bisha ee ku beegneed galabnimadii xiisadii afraad, halkan waxaa ka dhacday dhacdo murugale ayaa ka dhacday. Halkan hadda aan joogno ee fasalkii ah waxaa dhacday xabadihii shalay isweydaarsanayeen dowladda iyo mucaaradka ayaa waxaa bad habaaba ee socotay halkaa ka imaatay, waxay kasoo gashay halkan ardayada oo fadhiday kursiga saddexaad. Sidaad arkaysaan ama idinkaga muuqato halkan oo miiskii ah xabadii soo dhex jirtay, waxay usii gudubtay kursigaas. Ugu dambeynna gabadhii waxay ka gashay halka wadnaha ayay ka gashay. Dadaal badan ee maamulka iyo macalimiinta ay sameeyeen, goobaha caafimaadka la geeyey, dadaal badan kadib waa ay dhimatay. Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Nasre Maxamed Cabdulle oo ku asteysaneed gabar waxbarashada kaalmaha ugu horeeya ka gasha, dadaal badan waxbarashada ku bixiso, 6dii sane ee ugu dambeysana ee kamid ahayd ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, taas oo waxbarashadeeda kasoo bilowda fasalka koowaad ilaa iyo fasalka toddobaad oo sanadka soo socdo la rajeynaya inay ka mid noqoto ardayda imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Banaadir oo qaada inay ka mid noqoto, ayaa teedii halkaasi ku gashay. Nasre Maxamed Cabdulle waxay u baahan tahay cadaalad ayay u baahan tahay. Qof iska dhintay oo la iska aasaa maahan, waa arday usoo baxayay dalkiisa iyo dadkiisa, mustaqbal fogna lahay, hami badanna lahayd. Sidaa arkaysa ama aad aragteen baraha bulshada, waa ardayada dadka ugu activity-ga badnaa ayay ka mid ahayd. Macalimiinta sida abaalmarinta u siinaysay iyo sidaa arkaysiinba ay u gudbinaysay hadalka iyo aftahanimada iyo codka quruxda badan ay ku ammaanayso ee baraha bulshada u yaallay ama beedka iskuulka dadka soo booqday dhammaantood ay wada arki karaan, ayaa waxay noqotay dad is haysta waxay isku haystaan dana siyaasadeed ee tahay in gabadha nafteeda halkaasi ku weyso. Dhammaan dadkii ay ka wada baxday, waalidkii, walaalkii, macalimiinta waxbaraayay, ardaydii, intoodaba murugo ayaa sidaasi nagula soo dareystay. Nasre Maxamed Cabdulle dhibkii soo gaaray aad buu noo wada taabtay. Tan ilaa xalay ilaa maantadan aan taagannahay ardaydii waa wada oynayaan, hooyaad ma lahan, hergalmo ma lahan, dhibaato badan ayaa noola geystay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.